الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sanadka wuxuu ku bilowday bil xurmo leh oo Muxaram la yidhaahdo, oo uu nebigu u bixiyey sala allahu calayhi wasalam shahrullah almuxaram, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u idaafeeyey oo uu yidhi waa bishii Alle. Waxaanuu Ilaahay sanadka ku khatimay bil xurmo leh oo Dulxijo ah, waa bishii ina soo dhaaftay. Labada biloodba soon ayaa sunno ah. Dulxijana 9-ka cishee hore ayaa la soomi, siiba maalinka Carafo ayaa lagu sii tuuntuunsan. Muxaramna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullaahi almuxaram. Soon waxa u fadli badan bisha Ramadaan dabadeed soonka la soomo shahrullaahi almuxaram la soomo waa sunne, siiba maalinka 10aad ee Caashuuro la yidhaahdo oo maalinka berri ah ku beegan. Maalinkaa Caashuura waa maalin weyn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kolkuu Madiine yimid wuxuu arkay Yuhuuddii oo soomaysa maalinkan isagaa. Markaasuu weydiiyey, markaasay yidhaahdeen maalinkani waa maalin weyn oo Ilaahay Nebi Muuse uu badbaadiyey, Fircoonna uu Ilaahay qarriqay oo uu Ilaahay badda ku qarqiyey. Fasaamahu Muusaa shukran fanaxnu nasuumuhu. Markaasuu Nebi Muuse soomay bay yidhaahdeen, annaguna waan soomaynaa. Muxuu Nebi Muuse u soomay? Shukran, shukrinaquu Ilaahay nicmadaa ugu shukrinaqaayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kumuu odhan idinkay idiin taallaayo idiin gooni tahay, wuxuu yidhi annaga ayaa idinka xigna oo idinka mudan Nebi Muuse. Kolkaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam soomay, dadkana uu faray in ay soomaan. Maalin weyn buu ahaa. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolkii uu doonay inuu Nebi Muuse u hiiliyo oo uu nasrigiisa tuso, waa kii Ilaahay u waxyooday: wa awxaynaa ilaa Muusaa an asri bicibaadii innakum muttabacuun. Waxaa la yidhi addoommadayda ku rumeeyey ee reer Bani Israa'iil la guuro gal, amin habeena la bax. Waxaa kaloo loo sheegay in la dabageli doono oo inay baxeen la ogaan doono oo lasoo raadguri doono ayaa loo sheegay, innakum muttabacuun. Siduu Ilaahayba sheegay, Nebi Muuse kolkuu qoomkiisii la baxay, shaydaankii Fircoon ahaa wuu maqlay in reer Banu Israa'iil ay baxeen. Markaasaa 1000 magaalo iyo 12,000 oo tuulo ayaa hoos tegaysay baa layidhi maamulkiisa. Intii buu cid u diray ka soo ururisa ciidan. Markaasaa la soo ururiyey 1,600,000 oo ciidan baa la soo ururiyey. Markaasay dabagaleen. Markaasaa waxay gaadheen oy isku muuqdeen mushriqiin iyadoo cadceeddu ay u soo baxayso. Waqtigay cadceeddu soo baxaysay waa berri oo kale, waqtigii cadceed soo baxa maalinkii 10aad ayaa labadii ciidan ay isku muuqdeen ay is arkeen. Reer Bani Israa'iil waxaa ka horrayso hortooda ku jaran bad ayaa ku jaran oo teedsan. Gadaashoodana waxa u muuqda oo soo gaadhay oo tallaabooyin u jira ciidan in fara badan oo aanay iska caabin karin. Markaasay isku argagaxeen oo isku naxeen. Markaasaa ay ku yidhaahdeen Nebi Muuse: falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Laina qabay Nebi Muuse buu yidhahde, khalaas, waa layna qabtay, waa layna haleelay, waxba inooma dhinna, waddo kale oo markaasi choice kale oo horteenna yaalaay ma jiro. Halkanna baddii baa inaga xidhay oo ma geli karno, ciidan inaga xoog badanna waa kuwan tallaabooyin inoo jirayna soo dabaguraaya, waa la ina hayaa, arrinku wuu dhammaaday buu. Nebi Muuse muxuu yidhi? Asbaabtii xisiga ahayd kolka saa loo eego waddo lagu badbaadaa ma jirto, laakiinse asbaabtii macnawiga ahayd baa jirta. Ilaahay buu yaqiinsan yahay. Qaala kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Nebi Muuse wuxuu yidhi kallaa buu yidhi, waa madhacda buu yidhi, taas ina haleeli maayaan, ina qaban maayaan.
Waayo, inna maciya, macayga waxa ah, waxaa ila jira oo ii hiilinaaya Rabbi, Rabbigay. Sayahdiin, wuu igu hanuunin doonaa Rabbigay waddada aan ku badbaadayo, isagaa igu hanuunin. Hadda waddaba ma muuqato logically, caqli ahaan wax uu aadamuhu kasi karo iyo marin la fahmi karo oo lagu badbaadi karaay hortiisa ma taalo, laakiinse Ilaahay buu ku kalsoon yahay, nasriga Alluu ku kalsoon yahay. Amarkii Alle uu soo siiyuu ku yidhi la guuragal addoommahayga inaanu macno la'aan ahayn oo xikmadi ay ku jirto oo la hanuunin rabo, la badbaadin rabo ayuu garanaya. Maxaa dhacday? Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse u waxyooday inuu ushiisii barakaysnayd badda ku dhufto. 12 highway, 12 waddo oo 12kii jilib ee reer Bani Israa'iil ay kala qaadi doonaan, waa ka Ilaahay uga jeexay baddi. Waa kuwii ka wada baxay baddii reer Banu Israa'iil oo Nebi Muuse uu hogaaminayo, way badbaadeen. Gadaal buu sidaa u jalleecay baddii Nebiyullaahi Muuse. Wuxuu is yidhi, Fircoon iyo yaanay soo qaadin waddada aad soo qaadeene, ushii mar labaad ku dhufa badda, dib ha isugu noqotee. Markii horeba markaad ku dhufatay se waddooyin kamay jeexmin, iminkana ku dhufo waddooyinkii dib uun bad ha u noqdaanoo dib ha isugu noqotee. Markaasaa lagu yidhi, watruk ilbaxra rahwan innahum jundun muqraquun. Badda sideedaa ku daabaa la yidhi. Watruk, ka tag, albaxra, badda, rahwan, mid kala furan xaalo ay tahay, munfarijan, iyadoo kala furan sidaa ku daabaa la yidhi. Sababtu waxay tahay inay ku soo wada xaroodaan oo waddooyinka ay soo qaadaan iyaguna oy doonaan inay idinka soo dabamaraan baa la doonayaayo, ay ku soo wada xaroodaanoo markay ku dhammaystirmaan kadibna dambadii lagu siiyo, lagu qarqiyo. Innahum iyagu jundun, waa ciidan, muqraquuna, la qarqinaayo ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Badanaa intay ka tegeen oo bustaanna ah, oo ilo biyaa ah, oo zaracya ah, oo golayaal iyo majaalis la fadhiisto oo wanaagsan oo qurqurxoon ah, oo magaranaysaayay nacmo, mutca, raaxo iyo nicmo ay ahaayeen kuwo ku nicmaysta oo ku raaxaysta ah. Kadaalika, arrinku waa sida, wa awrathnaaha qowman aakhariin. Nicmooyinka iyo jannaadka waxaan dhexal siinay buu Ilahay yidhi qolo kale ayaan dhexal siinay. Mar horaa lasii sheegay, wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaariiin. Mar horuu Ilaahay xikmadda sii sheegayo, wuxuu waxaan doonaynaa inaan ku galladaysanno kuwa dhulka lagu guumaystay, inaan ku galladaysanno. Nuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi, oo aan ka yeelno a'immo, hogaamiyeyaasha dadkaanu ka yeelno, madaxda aanu ka yeelno, oonu ka yeelno kuwa dhaxla ee nicmooyinkan u hadha. Kadalika waawrathnaaha qowman aakhariin. Ilaahay muxuu yidhi? Famaa bakat calayhim asamaau waalardu, umay ooyin samooyinka iyo dhulku toona umay ooyin. Waxay culimmadu yidhaahdeen ruuxa mu'minkii kolkuu dhinto, halkii uu dhulka kaga cibaadaysan jiray ee masalluhu u yaalay ee uu ku tukan jiray iyo halkii samada camalkiisa wanaagsani uu ka kori jiruu ka geli jiray, labadaa boos baa u ooya. Waayo, booskii dhulkuna salaad dambe arki maayo, qofkii uu ku tukan jiruu ka caado dhigtay buu la'yahay. Booskii cirka uu camalkiisu ka gelahayeyna wuxuu waayey camal wanaagsanoo markaa halkaasi soo mariyey ayuu waayey. Kuwan waxaa la yidhi camal wanaagsanba may lahaynoo cir iyo dhul midna uma ooyin, manay ahaanin kuwo loo kaadinaya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa maalinkii aayadda cajabta badane ay dhacday, oo qisadaasi duruus badan ayay xambaarsan tahay. Duruustaa dersiga ugu sii qiimaha badne waxa weeye yaqiinta cajabta badan ee Nebiyullaahi Muuse uu Ilaahay ku qabay, ee asbaabtii kolkay isku soo xidhantay ee waddooyinkii jiq ay isku wada noqdeen uu yidhi: "Kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin." La iqaban maayo uu yidhi. Albaabadu haba wada xidhmaane, laakiin Allaan ku kalsoonahayoo, Allah macayga ahoo, Allaan ballan garantiina ka haystaayo, la iqaban maayo. Waa sida mu'minka looga baahan yahay inuu yaqiintaa haysto. Nabigeennii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ku salliya walaali.
Isaguna dadka Ilaahay yaqiinta ku qaba ka ugu qaalisan, ugu qiimaha badan, yaqiinta u sarraysa Ilaahay ku qaba ayuu ahaa. Markii godkii Qaaru Thawr uu markaasi ku jiray ee isaga iyo Sayid Abubakar ay ku jireen waqt alhijra, ee gaaladii ay dul yimaadeen, waa kii Sayid Abubakar jareeyey ee naxay ee ilmeeyey. Naftiisa uma ilmaynayo, uma naxsane, eh Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay dhibi soo gaadho ayuu ka warwaraya, ayuu ka naxsan yahay. Waa kii yidhi: "Nebi Allow, haddii midkood uu lugtiisa sidaa u eego, mowdica qadamayhi hadduu hoos fiiriyo, wuu ina arki lahaa." Waa kii nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa taxzan, ina Allaha macana. Maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu haaliuhumaa?" Maxaad u malaynaysaa, Abubakarow, laba Ilaahay uu saddex ku yahay, laba uu Ilaahay la jiro oo uu macooga yahay, maxaad u malaynaysaa? Miyay cidi qaban kartaa? May. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha, Alla weyna ayaa macanaa, la jirkeenna. Waa maciyat Allah binnasri waalcawn ayay kalsooni ambiyadu ku qabeen. Kalaa ina maciya Rabbii. Kalsoonidaasi goormay kuu imanaysaa? Kolkaad adigu Ilaahay iska dhisto, eed xidhiidh wanaagsan Ilaahay la leedahay, eed cibaado wanaagsan samayso, eed Ilaahay barido, eed Qur-aanka iyo dikriga badiso, eed macaasidiyo xumaha nafta ka soomiso. Markaasaa qalbiga waxa ku beermaya shajarat alyaqiin, geedda yaqiinta ayaa ku beermaysa. Markaasaa waxaad aaminaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaaga yahay. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Xadiiskaasaad yaqiininaysa oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Sayid Cabdulaahi Ibnu Cabbaas oo markaasi gaadiidkii uu saarnaa la fangashan oo gadaal ka fuushan ayaa uu la dardaarmay dardaaranno cajiib ah: Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, awaamirtiisa ilaali, Ilaahay iska dhis, yaxfadka, Ilaahay wuu ku ilaalin. Waa yaqiin. Ixfad illaaha, awaamirta Alle ilaali, tajidhu tujaahaka, kaalmada Alle iyo maciyada Alle ayaad hortaada ka heli. Ilaahay oo ku berber taagan oo kuu hiilinaya ayaad arki doonta. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yabsuru bihi, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi calayha, walain sa'alanii laucdiyannah, walain istacaadanii lauciidannah. Xadiisulqudsigii waa kii Ilaahay ku tilmaamay: addoonkaygu kama zuulahayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyin ilaa aan ka jeclaado. Kolkaan jeclaado, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan noqdaa maqalkiisa, araggiisa, gacantiisa, bimacnaa xubnihiisaasi sida ay u saacidayaan uu muraadkiisa ugu qabsanaayo oo kale ayaan aniguna u saacidi oo muraadkiisa ugu fulini, calaashaan miciisaan ahaani. Markaad markaa Ilaahay iska dhisto, waxa yaqiina inuu macaaga ahaani. Waxaa lagaa rabaa markaa inaad yaqiinsanaato ood mar walba tidhaahdo: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Adduunyadu hadday kugu xumaato, ehelku hadday kugu xumaadaan, axbaabtu hadday kugu xumaadaan, xaaladuhu hadday kugu xumaadaan, arrimuhu hadday isugu kaa toosi waayaan, shaqadu hadday kaa xumaato, ciyaalku hadday kaa xumaadaan, waxaad tidhaahdaa Ilaahay intaad iska dhisto, saqda dhexe tukato ood xidhiirka Ilaahay saxdo. Halkay wax ka khaldamahayaan uu baasweelku ka qaldamayaa waa xidhiirka Alle ayaa kaa xumaaday. Intaad toobad keento oo saqda dhexe Ilaahay u oydo, yaqiin waxaad u tidhaahdaa: "Laa taxzan, ina Allaha macanaa, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, ina maciya Rabbii sayahdiin." Waxaa hubaala haddii intaad Ilaahay iska dhisto, yaqiintaana qalbigaaga aad ku beerto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaaga ahaana. Maalinkan Caashuuro, walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam soonkeeda aad buu ugu dadaali jiray. Salafkii saalixiinta ahaana aad bay ugu dadaali jireen, ilaa laga sheegay Imaamu Zuhri inuu yidhi, macnaato Ibnu Cabbaas iyo Abu Isxaaq iyo Zuhriba in ay yidhaahdeen, xataa qofku hadduu safar ku jiro inuu soomo ayaa fiican maalinka Caashuur. Zuhri wuxuu yidhi: waayo oo bisha Ramadaan maalmo kale oo loo soo qallayn karo, haa, faciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale oo lasoo qallayn karo ayay leedahay, laakiinse Caashuuri way tegaysaayo, macnaato maalin kale oo.
Meesheedii iyo bosishankeygii buuxin karta ayaan jirin. Nebiga kolkii la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam maalinkan Caashuura soonkiisa, wuxuu tilmaamay yukafiru sanata almaadiya, sannadii tagtay dunuubteedii ayuu Ilaahay kaaga dhaafahayaa. Haddaba waxaa sunno ah maalinkan inaan keligii lagu gaaryeelin soonka maalin laga horraysiiyo ama maalin laga dambaysiiyo. Haddii aad saddexdaba israaciso oo maalinkii Caashuuro berri Sabti ah iyo maanta iyo saa dambe oo Axada aad israaciso, saddexdaana waa martabada akmalka ee ugu sii dhammaystiran. Haddaad saddexdaa wada awoodi kari weydana, maanta iyo berri Taasuuca iyo Caashuuro soon. Haddii maanta aanad soomanayna, berri oo Sabtiya keligeed ha soomini, Caashuurada maalin kale ayaa gadaal laga raacin doonaa ama xagga hore axaddana ku dar. Markaa ninka maanta soomanna maanta iyo berri baa magaranaysaa ku filan. Ninka aan maanta soomanayna berri oo Sabtiya iyo saa dambe oo Axada ha israaciyo. Ka maanta sooman laftirkiisu inuu berri oo Sabtiya saa dambe oo Axada israaciyo ayaa ugu sii akmalsan oo ugu sii fiican. Kolkaa weeye sanad dhan oo dunuubtoodii lagaa tirtiraay, macnaato ciyaar ma aha. Yowmu Carafa waxaynu ku soo marnay 2 sano ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtoodii kaaga tirtirayaa. Culimmadu waxay sheegeen, Khadiiba Sharbiini sida uu Muqnilmuxtaajka kolkuu Minhaajka sharxaya ku sheego, waxay dhahdeen xikmadda Caashuurana hal sanno uun dunuubtooda dembigii lagu dhaafayaa, Carafana laba looga dhigay waxa weeye, waayo oo maalinka Caashuura waa yowmun muusawiyun, maalinka Carafana waa yowmun muxamadiyun. Maalinka Caashuura waa maalin bimacnaa Nebi Muuse khuseeya oo asalkiisu uu yahay in Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey. Maalinka Carafe waa yowmun muxamadiyun oo waa maalin ku gaar ah ummaddan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa maalinkii ummadda Nebi Muxamed ee muxamadiga ahaa ayaa ka fadli batay maalinkii muusawiga ahaa, sida Nebi Muxamedba Nebi Muuse iyo ambiyada kale oo dhan uu markaasi uga fadli baday. Waxaa kaloo sunno ah, walaalayaal, oo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku sugnaatay maalinka Caashuura in reerka biilka loo badiyo, ciyaalka laga farxiyo, xaaska laga farxiyo, wax aan maalmihii hore la siin jirin oo ka dheeriya intii hore la siiyo, ama hadiyad iyo xalwad loo keeno, ama biilkii maanta magaranaysa loo kordhiyo, ama wax kaloo zaa'ida la siiyo. Waayo xadiis a'immadu ay xasan ku tilmaameen, Imaamulbayhaqi iyo Imaamulciraaqi iyo magaranaysaa, ayaa wuxuu ahaa inuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man wasaca calaa ahlihi yowma Caashuura wasaca Allahu calayhi saa'ira sanatih." Ruuxa reerkiisa biilka u kordhiya maalinka Caashuura, Ilaahay isagana risiqa ayuu u waasiciyaa oo uu u ballaadhiyaa sanadkiisa inta ka hadhay. Hadda 9 cishunbaaba tagtay bimacnaa sanadkii badankiisii 11 bilood iyo dheeraad ayaa hadhay. Markaa sanadkaasi arsaaqdu ay kuugu waasic noqoto inaad maalinkaa biilka reerka u kordhiso ayaa fiican. Jaabir ibnu Cabdilaahi oo xadiiskan warinayay wuxuu yidhi: "Jarabnaahu fawajadnaahu kadalika." Waan tijaabinay oo sidaas ayaan aragnay uu Nebigu sheegay. Ibnu Cuyaynana wuxuu yidhi: 40 sanno ayaanu tijaabinay, famaa wajadnaa ilaa khayran. Kolkaa weeye a'immadii tijaabiyey sidaasay arkeen. Tijaabadna waxa weeye sanadna tusaale ahaan Caashuuro ayay u kordhinayaan reerka biilka, sanadna waanay u kordhinayn. Markaasay eegahayaan labadii sanno siday isku noqdaan muddo 40 sanno. Markaasi sidaa Ibnu Cuyayna uu ku eegahayo, wuxuu arkaya kolba sanadka uu reerka u waasiciyay inuu ka risiq badan yahay sanadka kale. Waxay a'immadu sheegeen haddii bal ruux maalinkaa Caashuuro wax uu reerka ugu kordhiyaba aanu hayninba, balka war oo biilkii waajibka ahaaba uu quutuldaruurigiiba la tacaalaya maalinka, ama quutuldaruurigii awal uu bixin jiray wax ka badan aanu hayninba, waxay yidhahdeen: "Falyuwasic khuluqahu walyakufa can dulmihi." Bal khuluqa iyo dhaqanka iyo bashaashka wejiga uun ha badiyo oo si uu siduu mabsuud u ahaan jiray si ka badan maalinkaa mabsuud ha u ahaado, ciyaalka ha yar ciyaarsiiyo oo xaaska ha ka farfarxiyo oo ha la kafkaftamo oo bal xagga dabeecadda uun maalinkaasi ha waasiciyo, dulmiga iyo dembiga iyo gardaradana ha iska ilaaliyo. Taasaa markaa u buuxinaysaa intii xagga jeebka uu markaasi ku gaari waayey. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, dunuubtii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, khayrka adduunya khayrka aakhira Ilaahay noo jamciyo, sharka adduunya sharka aakhira Ilaahay naga xifdiyo, dalka iyo dadka Ilaahay noo barakeeyo, amniga iyo dowladnimada Ilaahay noo xoojiyo. Alfaatix.